الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. معاشر المسلمين، Waxaa mahadsan Allah tabaaraka wa tacaala inagu galladaystay nicmooyin fara badan oon la soo koobi karin. Nicmooyinkuu Rabbi inugu nicmeeyey, nicmada ugu weyn waa nicmat alislaami waaliimaan. Qofka muslimka waxaa la rabaa mar walba inuu Ilaahay nicamtiisa ugu mahadnaqo oo Ilaahay uu ku shukriyo, sifa nicmooyinku Ilaahay u galay looga siyaadiyo. Waxaa isu dardaarmaynaa taqwada Allah tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga dhowrsado, waxyaabuhuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray aan fartoonno, wixii uu naga reebayna aan ka reebtoonaano. Haddii sidaa ay dhacdo oo taqwada Allah subxaanahu wa tacaala aan la imaanno, xayaatadeennii nolosheedan dhan aan ku tabiqno, khayraadkii samada ku jiray iyo khayraadkii dhulka ku jiray oo dhan uu Ilaahay inoo soo saaraya subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, ayuha alikhwatu alacizaa, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay adducaa. Ducadu waa qofka mu'minka ah hubka uu ku dagaalgala intuu adduunyada uu joogo. Ducadu waa cibaadada ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay in addoonkiisa uu ugu dhowaado. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi afdal asalaati wa aska atasliim: adducaa'u huwa alcibaada. In Ilaahay la baryo, Ilaahay gacmaha loo taagto, baahida ku haysa iyo dhibaatadaada inaad Ilaahay u sheegatid, waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo oo Ilaahay uu kugu jeclaanayo. Ilaahay waa Allihii khaaliqeenna abuuray, annagana addoommankiisa baa nahay. Addoommankiisa wuxuu Ilaahay uu ka doonayaa in addoonnimadooda ay qirtaan oo addoonnimadooda ay u hoggaansamaan oo baahiyahooda in makhluuqaadka ay kala soo tagaan oo Ilaahay dhankiisa ay ula jehaystaan. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: cibaado idaylkeedba waa ducada wey. Cibaada haddii la sheego, udubdhaxaadkeeda iyo halkay ku biyo shubanayso waa ducada iyo baryada Ilaahay la baryayay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, addoonku markuu xaaladda ducada uu ku jiro, wuu isdullaynayaa, wuu iskhushuucinahayaa, baahiyooyinkiisa buu sheeganayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoon dhab u yahay buu Ilaahay ku tusayaa. Ilaahayna wuu jecel yahay. Saan khudbada aan ku sheegnay, haddii Ilaahay aad baryi weysid, Ilaahay wuu ku nacahayaa. Marka walaalayaal, ducadu waa calaamadda lagu garta addoommanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa beer beeraha jannada ka mid oo adduunka dushiisa taallo oo qofkii aanan dhadhaminin uu khayr fara badan uu ka tagay. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi afdal asalaati wa aska atasliim: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Wax Ilaahay looga dhowaado oo duco ka sharaf badan ma jirto. Wax Ilaahay kaga deeqsisan baryadana haba yaraatee ma jirto. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkiisa uu baryo oo isu duleeyo oo waxa qalbigiisa ku jiroo dhan uu Ilaahay u sheegto. Haddaad Ilaahaygaada aad baridid, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday inuu ducadaada u ajiibayo. Dadkaasaa isu wada dhex fadhiyo, qof walba baahi gooni buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa codka kor loo qaadayo, haddii hoos loo dhigaba, qof walba xaajadii Ilaahay uu weydiistay, Ilahay xaajadiisa uu u maqlaya, wuunu siinaya. Wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii Nabi Maxamedow addoommankayga ay kaa weydiiyaan.
Waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, inaan arkayon xaaladooda aan la socdo, qof walba baahidiisa iyo meesha uu ka bukay inaan arkayo la socdo u sheeg. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ka i baryayana markuu i baryo ducadiisa waan ajiibayaa. Ina rabbakum xayiyun kariim. Rabbigiin waa alla deeqsi ah, waa alla aad u xishood badan. Addoonkiisa markuu gacmaha uu kor u taago oo uu dhaha yaa Rab, addoonkaadii maskiin baa nahay, xaalad adduunye iyo mid kale baa i haysata, Ilaahay waan ku baryayaa, Ilaahu ajiib markuu dhaho, Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa subxaanahu wa tacaala labadii gacmood ee addoonkiisa uu u soo taagtay ayagoo maran inuu soo celiyo. Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu, khaliifkii rasuulkeena calayhi afdal asalaati wa aska tasliim, ba wuxuu yidhi: innii laa axmilu hama adducaa, hama alijaaba. Aniga ducadan Ilaahay weydiistay een gacmaha kor ugu taagtay amee lagaa ajiiba murugteeda ima haysa buu yidhi. Keliya murugta i haysa waxaa weeyaan, war Cumarow, Ilaahaygii ku untay maad baridid. Maxaa yeele haddiiba Ilaahay uu iwaafajiyo inaan baryo oon gacmaha u taagto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ajiibitaankeedana ducaday la jirta. Nin gabyaabaa wuxuu yidhi: low lam turid nayla maa arjuu wa atlubuhu min juudi kafayk maa callamtani alaba. Ilaahayow, khayrka iyo wanaagga iyo fadliga iyo karamka gacantaada ku jira inaad isiisa haddaadan doonaynin, marka horeba qaabka aan kuu baryay Ilaahu imaadan barteen. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada uu ku waafajiyo oo baryadiisa uu ku waafajiyo, waxaad ogaataa baryada ajiibitaankeeda ama ha kuu timaado ama ha kaa soo daahdo, mar walba ducadaada in lagaa ajiibay. Keliya waa inaad Ilaahay gacmaha u taagatid. Dhibaatada ku haysa adduunyada waan ognahay, qof dadka qaarkood way xanuunsan yihiin, dad qaarkood xoolo la'aan baa haysa, qolo guur bay u baahantay, qof walba kurbadiisa dhibaatadiisa baa haysa. Intii makhluuq iyo bini aadan aad u dhaqaaqi lahayd dhankooda, Ilaahayga ku uuntay gacmaha u taago. Haddaad carruur u baahan tahay, carruurta Ilaahay weydiiso. Haddii in ubadka Ilaahay uu kuu hagaajiyo aad doonaysa, Ilaahay gacanta u taago. Haddii wax walboo doonaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisay ku jiraan, gacanta Ilahay u taago. Ducadu masaa'ibta iyo dunuubta iyo balaayada ciqaabta ka dhalanaysa baa lagu dafcinihayaa. Dadka waxaa ugu xun qofka naftiisa aamino oo ducadii iyo baryadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka santaago. Ilaahayga ku uumay waa deeqsi, waa alle kariima, isu bahanbihi oo Ilaahay hortiisa isdhig oo isu duleey, wax walbuu ku siinahayaa. Qofkii dhibaato iyo gaajo ay qabato oo bini'aadan wax ka dayo, bini'aadan dhankiisa wuu ku hangoobi. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaajaadkiisa u bandhigto, fa nicma arasaaqu hu. Axsinu danna billaah, Ilaahayga idin uuntay malaha u wanaajiyo. Oo markayd gacanta Ilaahay kor aad ugu taagataan ood wax weydiisataan, ogaada wax walbood Ilaahay weydiistay inuu awood u leeyahay inuu kuu fuliyo. Qofkii xaaladaha adduunyada ay jeexjeexaan oo Ilaahay magan gala, Ilaahay unbaa ku filan. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu assuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Ma Ilaahay kaloo la baryayo kurbadii xaaladda ku hayse kaa faydayaan baa jirta? Waa maya. Nebi Yuunus markii fii batni alxuud uu ku dhacay, waxa keliya ugu soo baxay waxaa weeyaan inuu Ilaahaygiisa uu baryay. Hal barya oo Nebi Nuux Ilaahay uu weydiistay subxaanahu wa tacaala ayaa ahlul arladii oo idin lagu wada halaagay oo lagu wada maasheeyey. Wuxuu yidhi Nabi Nuux: Rabbi, Rabbigayow, Allah ii untayow, inna qowmii kadabuun, talkaygii aad ii dirtay way i beeniyeen, xaqii aad ii soo dhiibtay iyo wanaaggiin u wadi way igu beeniyeen, way i diideen, way iga hor yimaadeen.
Ee Ilaahay usaan laguma sii juri karee, faftax baynii wa baynahum fatxan, annagii ayagana kala saar oo ayagana dabargooy oo halaag, aniga iyo inta mu'miniinta ee xaqaad ii soo dhiibta rumaysay Ilaahay oo badbaadi. Duco way Ilahay gacanta u taagtay. Natiijada waxaa weeyaan in la ajiibay. Faanjaynaahu, waan badbaadinay Nuux iyo waman macahu, faanjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuun. Inta kaloo soo hartayna biyihii baa lagu maashay. Fircoon waad ogtihiin, baryo iyo duco uu Nabi Muuse uu gacanta uu kor Ilaahay uu taagtay oo Haaruunna uu aamiin u dhahay buu ku halaagsamay. Wuxuu leeyahay: Rabbanaa, Rabbigayow, aatayta Fircawna wamala'ahu, Fircoon iyo qoomkiisii waxaad siisay ziina iyo waxay isku qurxiyaan iyo waxay ku faanaan baad siisay, wa amwaalan fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhexdeedana waxaad siisay xoolo iyo mulki iyo boqortooyo. Ilaahayow, meeshii la rabay inay kugu mahadnaqaan oy ku caabudaan maysan samaynin. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik, Ilaahu dadka inay ku baadiyeeyaan oo dadka waddadooda ay ka reebaan bay ku heshiiyeen. Rabbana طmis calaa amwaalihim, Ilaahu xoolahaad siisay baabi'i, washdud calaa quluubihim, quluubtoodana Ilaahu xir, quluub angegan oo iimaan ka angegan Ilaahu ka dhig. Ilaahu yaysan rumaynin oo aysan iimaan la iman ilaa cadaabka kulul ay ka dhadhamiyaan. Nebi Sulaymaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag fara badan buu u hibeeyey. Wanaagga intaan loo hibaynin waxaa ka horreeyey baryo uu Sulaymaan Ilaahay uu baryey. Wuxuu yidhi: Rabbi ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahayow dunuubtayda ii dhaaf, wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, boqortooye iyo mulki cid aniga iga soo harta aanan u qalminna Ilaahayow isii, adiga deeqda iyo wax walbo wanaagsan bixiye. Natiijadu waxay ahayd fasakharnaa lahu riix, waxaan u fududaynay dabeesha, tajri biamrihi, dabeesha waxay ku soconaysaa amarkiisa ayadoo jilacsan oo hoggaansan. Nebi Ayuub markii xaaladda xanuunka uu galay oo wax walba uu ka quustay, xaaladiisuu Ilaahay u sheegtay: wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya adur, Ilaahayow dhib baa i taabtay, Ilaahayow waan kululaaday, dadkii o dhan way iga fogaadeen, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata kan ugu naxariista badan baa tahaye, Ilaahu xaaladayda sidaa ka bedel. Natiijadu maxay ahayd? Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Ducadiisa waan maqalnay, waan ajiibnay, wax alle wixii dhib u hayana waan ka dulqaadnay. Qofka xaalad adduunye ay haysatow, qofka xanuunsanow, intaad meel kale waxa ka dadayi lahayd, waxaad doonaysid gacmihii Ilaahay bay ku jiraan, Ilaahay gacmaha u taago. Aadaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah, ayuha alikhwatu alacizaa, in qofka markuu wax weydiisanayo oo Ilaahay uu baryayo inuu ilxaax uu ducada uu ku sameeyo, uu ku celceliyo. Haddaad Ilaahay baridid, Ilaahayo waan baahanaya, baahitir, Ilaahayow carruur baan u baahanaya aad dhahdid, oo sanadii 2 sano aad weysoo dhahdid, Ilaahay waan baryayo, waan baryayo, ducada laygama ajiiban, waxyaabaha ducada xirmaanka ku rida bay ka mid tahay in Ilaahay aad isu khuduucisid oo isu tadarucisid. Ilaahay wuxuu leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilxaaxaa buu Ilaahay uu kaaga aqbalayaa ducada. Qofkii maanta ay wax murjinayaan oo shanta salaadood uu tukanaya, mar walba uu sujuudo, Ilaahay baahidiisa weydiisanaya, waxaase shaki ku jira inuu Ilaahay ducada uu ka aqbalayo. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha yuxibu almulxiina fi dducaa. Kuwa ducada ku celceliya oo ilxaaxa ku sameeya oo aanan ducada aanan ka caajisaynin, duhurkii Ilaahayo waan baahanahay, casirkii Ilaaha waan baahanahay, baahitir, wahaakadaa cishahii iyo maqribkii iyo fajarkii, laa shaka Ilahay ducadaada wuu aqbalahaya. Marka Ilaahay wax weydiiso, bini aadam waxba ha weydiisan. Waxaa yeelay maanta haddaan qof bini aadan aad u tagtid oo aad dhahdiniyo waan gaajaysanahay, bal wax isii, oo maanta uu ku siiyo, Oo berri aad u soo laabato waxu ku siiyo, maalinka dambe markuu meel fog uu ka arko, kii dhibkii badnaa baa soo socda buu ku leeyahay, wuu kuu caroonaya. Laakiin Ilaahay haddaad wax weydiisatid, wuu ku jeclaanayaa. Bini aadamka Ilahay saa bay ku kala duwan yihiin. Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wabunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Ducadu, suu rasuulka inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam, masaa'ibtii dadka qofka ku dhacday ee haysato iyo tan soo socota ee weli aanan dhicin, inta waxbay ka tartaa. Adducaa'u yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ee addoommanka Ilaahay oo ducada ha u dayma la'aanina. Wax qadarka celinaya oo duco aanan ahayn ma jirto. Wax cumrigeeda siyaadinaya oo samafalka iyo wanaagga aanan ka ahayn ma jirto. Qofku markii uu dembi uu ku dhaco, risqiga dhan baa laga xarimi hayaa. Hadduu Ilaahay uu toobad keeno oo Ilaahay uu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaat asamaa'i walard buu u furayaa. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay ducada inuusan dhayalsan oo ducada amarkeeda uusan fududaysan oo wakhtiga awqaadta ijaabadu Ilaahay uu rasaa'il u dirsado. Atahza'u biadducaa'i watasdariihi wma tadri bima sanaca adducaa'u, sihaamu leyli laa tukhطi walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Ogow, mar haddaad Ilaahay aad baridid, ducadaada waa la aqbali hayaa. Udcuunii astajib lakum. Ama way kuu soo degdegi kartaa, ama waa laguu dibdhigi hayaa, ama masaa'ib kugu soo socota buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga badbaadinayaa. Asbaabta ducada lagu ajiibo waxaa ka mid ah, ayuha alikhwatu alacizaa, in qofka markuu Ilaahaygiisa uu baryahayo, baryada inuu ka hormariyo towbadii istikfaar. Ilaahayow, dunuubtii aan galay baan kaaga toobad keeni hayaa. Ilaahayow, culaysyadii iyo waxyaabihii ay si oo dhan waan ka dhex baxayo, waan kuu toobad keenayaa. Ilaahu dembi dhaafkaada isii oo i aqbal. Markaad haadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaarta wax weyn buu kugu siinayaa. Alxasan Albasriy raximah ullah ayaa nin baa u yimid oo ka sheeganaya abaar iyo kulayl. Markaasaa wuxuu yidhi, istikfaarta badi. Mid kale baa u yimid oo faqri iyo baahi ka sheeganaya, wuxuu yidhi, akthir min alistikfaar, istikfaarta badi. Mid saddexaad baa u yimid oo wuxuu yidhi, Xasan Albasriyow, Ilaahay i bari inuu carruur igu arsaaqo. Wuxuu yidhi, akthir min alistikfaar. Mid afaraad baa u yimid oo beertaydii baa iga gubatay oo waa iga qallashay oo xalad sheeganaya, wuxuu yidhi, akthir min alistikfaar. Dadkii su-aasha weydiinaya waa yaabeen. Waxay ku dhaheen, Xasanbasri ow, dad kala duduwan baa kuu yimid, xaalado kala gedisanna way kuu sheegteen, jawaabtaadana hal bay aheede, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, waxaan iska dhahay ma jirtee, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Rabbigiin dembi dhaafka dalbada. Ilaahay waa dembi dhaaf badane, naxariis badan, dembi dhaaf ka dalbada. Haddii dembi dhaaf aan ka dalbanno, maxaan helaynaa? Yursil الsamaaa calaykum midraara. Samadii futuuxaadkeeda iyo barakaadkeeda iyo khayrkeedii dhan baa la furi hayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Haddaad xoolo doonaysay, haddaad caruur doonaysana, istikfaarta baa lagu helayaa. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Taa waxay ka dhigan tahay, ikhwatii fillaah, haddii Ilaahay aan u toobad keenno oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dembi dhaaf aan ka dalabno, waxay arrintaas sabab u noqonaysaa khayr adduuniya mid aakharaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala una siiyo. Ducadu, saan soo sheegnay, waa silaaxu lmu'min. Qof walba wuxuu ku gaashaanto buu leeyahay, wuxuu ku diyaalgalo buu leeyahay. Qofka mu'minka hubka uu haysto waa ducada weeyaan. Ducadu waa diinta tiirkeeda weeye. Ducadu waa arlada iyo samada nuurkooda weeye. Ducadu waa cibaado oo dhan meeshay ku biyo shubata weye. Markaad Ilaahay baryaysa subxaanahu wa tacaala, haddii qalbigaada uu xaadir ah oo qalbigaada oo ikhlaas uu ku jiro oo waxaad Ilaahay weydiisanaysa si serious aad Ilaahay u weydiisatid, ducadaadana ay waafaqto awqaadda ducada la ajiibo mid ka mid ah, sida saqda dhexe ee habeenka iyo wakhtiga aadaanka iyo aadaanka iqaamada inta u dhaxayso iyo maalinka jumcada markuu mimbarka uu soo fuulaya khatiibka, Ilaa uu salaadda laga dhammaynayo iyo maalinka jumcada gelinka dambe saacadda ugu dambayso, wakhtiyada haddii ducadiisa ay waafaqdo oo qalbigiisa markuu Ilaahay uu baryay khushuuc uu la yimaado oo Ilaahay uu isu duleeyo oo Ilaahay gacanta uu taagto oo Ilaahay uu ku xamdiyo oo rasuulka uu ku saliyo calayhi asalaatu wassalaam, oo baahidiisa markuu sheeganayo ka hor uu towbadii istikfaar uu ka hormariyo, oo Ilaahay waxa uu ka doonayo uu ku celceliyo, oo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo towxiidkiisa Ilaahay uu ugu tawasulo, oo wax yaroo sadaqa oo ducada ka horaysana uu sii dhiibto, waxaase shaki ku jirin ducada in la aqbalayo. Marka adiga awqaadda ilaashanayo, baahiyooyinkaadana meel ku qoranayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu istaag wakhtigii dadka ay firaashka qabow ay ku jiifaan, saqda dhexa qof walbu iska hurdayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha kor u taago, bari: Ilaahu addoonkaadii baa nahay, waan kurbooday, waan dhibtooday, Ilaahayow i aqbal. Yaa man yaraa maa fi اldamiiri wayasmacu, أنت المعد لكل ما يتوقع، يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن جوده في قول كن أمن فإن الخير عندك أجمع، ما لي سوى فقري إليك وسيلة، فبالافتقار إليك فقري أدفع، ما لي سوى قرعي ببابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع، من ذا الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن عبيدك يمنع، حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. Haddaad baahan tahay saad wax u raadsato waa taqaanaa, haddaad baahan tahay saad dadka isugu dhadhajisid waa taqaanaa. Adiga danahaada yaqaanee, danahaadana gacmaha Ilaahay ku jiraane, Ilaahaygaada gacanta u taago. Hal dacwad, hal baryood Ilaahay aad baridid ayaa xaaladaada iyo masiirkaadoo dhan inuu isku bedelo la arkaa. Kii madheelaysiga oo ilmo la'aantaha in ilmo lagu siiyo la arkaa, kii faqiirka ahaa in lagu arsaaqo la arkaa, kii ayaanka darnaayoo dhibaataysnaa inuu ku guulaysto oo ku liibaano baa la arkaa, kii xanuunsanaa in lagu caafiyaa la arkaa. Akiruu min adducaa. Ducooyinka way badan yihiin. Ducooyinka ugu wanaagsan ee muslimka, qofka muslimka inuu mar walba badsado la rabo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay uu weydiisto cilmi naafica iyo camal saalixa. Cilmiga naafica ee jannada kuu hogaaminayo ee camalka saalixood Ilaahay ugu dhowaanaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baridid. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa Moxamed waxa keliya uu amray inuu badsado waxay ahayd cilmiga: waqul rabbi zidnii cilmaa. Wakadalika qofka muslimka markuu ducaysanayo waxaa loo baahan yahay khayrka adduunyada iyo khayrka aakharaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto. Anas bn Malik radi allahu canhu, khaadimkii rasuulkeenna suban calayhi afdal asalaati waasga tasliim, ayaa wuxuu yidhi ducada ducooyinka ugu badanee rasuulku uu ku ducaysan jiray, ducada ugu badanee rasuulku uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: Allahuma rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ألا صلوا وسلموا رحمكم الله على خير خلق الله محمد بن عبد الله، فقد أمركم الله بذلك فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة رضوان الله عليهم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض أن تجعلنا في حرزك وحفظك وجوارك وتحت كنفك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، Wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.